Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana aaska ka qayb galay madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo madax ka kala socotay maamul goboleedyada dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaa aaska ka qayb galay islamarkaana warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Allaha u naxariistee marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya ee yeelatay intii u dhexaysay sannadii 1964-tii ilaa iyo 1967-dii, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa meydkiisa oo ay waday diyaaradda laga leeyahay waddanka Turkiga ee Turkish Airways ay soo caga dhigatay garoonka caalamiga ah Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa meydka marxuumka waxaa ku sugayey madaxda ugu sarraysa Soomaaliya, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay maamulada gobollada dalka. Meydka marxuumka ayaa, Allaha u naxariistay, waxa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo dejiyeen diyaaradda, iyagoona shalaan sharaf ku maamuusay. Allaha u naxariistee meydka marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa madaxda sare ee dalka, madaxda maamul goboleedyada iyo weliba xubno muhiima oo ka kala socday qeybaha bulshaweynta Soomaaliyeed waxa ay salaada janaasada si wada jira ugu tukadeen masjidka weyne Isbahaysiga Islaamka ee isla magaalada Muqdisho. Salaada janaasada kadib waxaa meydka marxuumka loo qaaday qabuuraha deegaanka Ceel Cirfiid oo qabrigiisa horay loogu diyaariyey, halkaa uu horay ugu aasnaa Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan. Aaska Allaha u naxariistee marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa si hab maamuus aad u habboona kusoo gabagaboobay, islamarkaana inta badan waxaa guud ahaan madaxda Soomaaliyeed ay isaga yimaadeen goob weliba ay dunida ka joogeen, hadday ahaan lahaayeen madaxda iminka talada haysa iyo weliba madaxda hore xilalka usoo qabtay. Waxaana duco loo akhriyey marxuumka kadib warbaahinta goobta kula hadlay qaar ka mid a ehelada marxuumka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ubax Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ugu horreyn goobta aaska ka hadashay ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan uga mahadcelisay kaalinta muhiimka ay ka qaateen aaska.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan dadweynaha Xamar jooga iyo dadka Soomaaliya oo meel fog iyo meel dhow ka yimid si ay ka qayb galaan aaska aabbe Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa noo dambaysa oo mahadsan Soomaalida iyo dowladda Minneapolis, Minnesota degan, dowlad iyo dad aabbe aad iyo aad u jeclaa oo tacsi na soo gaarsiiyey. Maadaama aan isugu nimid aaska aabbe iyo adeerkeen iyo walaalkeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, reerkiisoo dhan, waxaan rajaynaynaa in la helo Soomaalidaas Cabdirasaaq Xaaji Xuseen jeclaan lahaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna gabagabadii goobta aaska ka dhacayay ka hadlay ayaa sheegay in Allaha u naxariistay marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu ahaa shakhsi door weyn ku lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed intii uu noolaa, iminka oo aaskiisa loo joogana ay muuqanayso in geeridiisa ay sii midaysay ummadda Soomaaliyeed.
Maanta oo aan qabrigiisa aan dul joognana, weli waxaa muuqata in xitaa geeridiisina ay midaysay dadka Soomaaliyeed oo ay runtii isaga yimaadeen meelo aad iyo aad u kala fogfog, aad iyo aad u kala duwan, dad kala duwan oo aan muddo dheer is arkin ay yimaadeen magaalada Muqdisho, dad aan 24-ka sano lasoo dhaafa aan imaanin inay maanta yimaadeen. Waxaan ku dhahday aaska muxuu ahay marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen awgiis. Taas daliil waxay u tahay marka in dhimashadiisiina ay dadka Soomaaliyeed ku midoobeen. Waa la ballamay dadka yimid oo dhan in la tashado oo laga tashado sidii loo dhammaystiri lahaa dowlad dhisidda dalka Soomaaliya. Cabdirasaaqna intaas inay ammaantiisa iyo abaalmarintiisuba Ilaahay ka sokow waa intaas. Wixii uu hayn jiray, shaqadii uu ku mashquulsanaan jiray, 90 sano cimrigiisa shaqadii uu ku huray, in maanta la dhaqaajiyo oo dadka Soomaaliyeed ay dhaqaajiyaan oo midnimadii dalka iyo dhisidii dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo dalka oo dhan hana tahay ay timaado waaye hadafkiisii. Kaas ayaan anaguna noolaynaynaa.
Marka laga soo tago madaxda sare ee dalka ayaa mas-uuliyiinta aaska baryahaniba u joogay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Jubbe Axmed Madoobe iyo weliba mas-uuliyiin kale. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.